بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 135 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, kunuu noqda qawaamiina, kuwa u taagni badan oo u taagan mar walba, bilqisti, cadliga, shuhadaa'a, kunuu shuhadaa, noqda kuwa ka markhaati kaca xaqa, lilaahi, ilaah dartii, kuwa markhaatiga aan qarinina caddeeya xaqa, ilaahay dartiina u caddeeya, u markhaati kaca. Walow calaa anfusikum, naftiinna, nafihiinna dushoodaba ha ahaato cidda lagu markhaati kacayo, adigaba ha kugu tacalluqo, aw ilwaalidayni, ama ka lagu markhaati kacayo ha noqdo labadii ku dhashay, waalaqrabiina aw ilaqrabiina, ama kuwa aadka kuugu sii dhow ee qaraabadaada. In yakun, haddii uu noqdo uu yahay, in yakun, hadduu yahay qofkaas lagu markhaati kacayayo, haniyan, mid hodanahoo wax haysta, hanti haysta, hantiilo ah, aw faqiiran, ama mid faqiir ah, midkuu doonaba ha ahaadee, faallaahu allaa awlaa bihimaa, labadoodaba ku awlaa, xaq ugu xaqnimo badan, isagaa abuurtay, isagaana subxaanahu wa tacaala kaaga dhow. Xaqii Alle kugu lahaa gudo, iyagana ilaahooda u daa. Falaa tattabic ilhawaa, ha raacina naftiinu waxay doonaysa, hawaa, hawaa nafs, naftu say jeceshahay ha ka dabagelina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aydaan u cadli samaynin, idinkoon inaad cadliga ka leexataan doonaya, naftiina ha raacina, ha ka dabagelina, hawadiina ha raacina, oy ka dhalata markaa inaydan cadli samaynin. Wain talwuu, haddaad aada leexisaan shahaadadii, qalloocisaan, aw tucriduu, ama aad kaba jeedsataan oo aad diidaan inaad shahaadadii waxaad ogeyseen aada markhaati furtaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, mid xogogaal u ah, waana abaalkiinana wuu idinku siinayaa oo ilaa shahaadadii baad ka leexateen. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha nidaa'aat araxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu yeedho oo dadka uu u yeedho. Mar wuxuu ugu yeedhaa dadkii uu budhay, yaa ayuha annaas, yaa ayuha alinsaan. Marna wuxuu yidhaahaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa laba nooco: dadkao dhan in loo yeedho, gaal iyo muslim, iyo in mu'miniinta si gaara loogu yeedho, kuwii rumeeye oo la yidhaah. Tani marka waa midda gaarka, waa mu'miniinta baa si gaara loogu yeedhaya, kuwii mu'miniinta ahayow. Mar haddaad aragto yaa ayuha aladiina aamanuu, waa aayaata tashriic, waxaa ka dambeeya wax yeel lagu leeyahay ama wax ka tag lagu leeyahay. Sidaa darteed waa kii saxaabiga Cabdullahi ibn Mascuud odhan jiray, marba haddaad maqasho dhegta u dhig, ama khayr baa lagu sheegaya ama shar baa lagaa reebaya. Yaa ayuha aladiina haddaad qur-aanka ka maqasho, qofka loo yeedhayaa waa adiga eh, cidda kuu yeedhaysana waa Allahe, dhegta u dhigoo dhegayso. Markuu Rabbi inoo yeedhay meeshan aayaddan suurat Annisaa, wuxuu ina amray arrin weyn, arrin weyn, wuxuuna inaga reebay oo macnaha amarka la socda ku isaguna weyn oo didkiisa ka soo horjeeda. Waxaa la ina amray cadli, waxaa la inaga reebay dulmiga. Oo cadli markii lagu amray wuxuu ka laasimaya dulmigiina in lagaa reebay. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa mu'miniinta ahow, noqda kuwa aada ugu taagan cadliga.
Qawaamiina bilqist. Kelimadan qawaam waa facaal oo amhilata mubaalaqa la yidhaho, shaygu markuu soo noqnoqdo oo uu badan yahay baa lagu tilmaamaa. Haddii uu markii la dhaca ama uu yaryahay waa qaa'im, mid u taagan, qawaam mid aada ugu taagan. Marka kuwa cadliga u taagan noqda. Laaxid u yar fiirso, waxaa la amrayaa bulshadii muslimiin tahay, xukuumadii ma aha. Xukuumaddu dadkay ka mid tahay, xukuumaddu waa qeyb dadka ka mid ah. Waxaa laleeyahay mu'miniintiiyo kulligiin, dowladdii iyo faamiligii iyo qoyskii iyo qabiilkii iyo qofkii iyo xisbigii iyo xarakadii, meel kasta oo tihiin iyo wax kasta oo tihiin, wadajirkiina oo dhan oon kala hadhin noqda kuwa askar u ah cadliga. Cadli la-aan waa cadaab. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Ambiyada waxaaba loo soo diray, xikmada dhane loo soo diray waay dadku inay ku noolaadaan cadli. Cadli la-aantii waa dulmi, dulmiguna waa cadaab. Marka dulmigana sidiisaba meesha uu galo way gubataa. Cadliga waxaa ugu acdalulcaadiliin waxaa ah qofka muwaxidka ah. Tawxiidku waa cadli oo ilaah baa xaqiisii loo ogolaaday. Shirkiguna waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim, oo ilaah baa xaqiisii loo diiday. Kadibna xuquuqdii dadka dhexdooda ahayd baa imanaya. Cadligu garaadahaasuu leeyahay, darajaadkaasuu leeyahay. Marka cadligii tawxiidka iyo cadligii mucaamalada labadaba u quma dadkii mu'miniinta ahayo, u quma, kuwa u taagan noqda cadliga, caawi meeshaad ku aragtaba, qawaamiin bilqisti. Haddana noqda baa layihi shuhadaaa lilaah, kuwa xaqa ka markhaati kaca oo caddeeya oo aan marnaba xaqa qarinin oo xaqa la jira, yakuunu maca alxaqi aynamaa wujid, xaqa uun la jira. Haddaaba yani qofka la dulminaya hadduu yahay ku aad jeceshahay, haddii uu yahay kuwan aad nacab tahay, haddii uu yahay ku kaa dhow, haddii uu yahay ku kaa fog, xaqa ilaahay dartii, xaqa ilah baa iska leh. Marka lilaah, liajli illah, markhaatigii haddaabaad xaqii aragto caddee. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Ilah wuxuu leeyahay qofka shahaadada qariya, walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Markhaatiga qofka qariya, xaqa uu og yahay qariya, qalbigiisii baa yaa dambaabay. Qalbigu waa meesha ay yani iimaanka iyo caqiidadu ay fadhido. Fasaadku mar haddii uu galana yani meeshaasuu ka dambaabay, macnaha dhowaanna qalbigaasa cadaabku yaa naartu taabanaysaa, naarullahi almuuqada allatii tatalicu cala alafida. Marka ilaahay dartii markhaatiga u fura oo ilaahay dartii ula imaada markhaatiga. Markhaatigii oo la furin labaa ka dhalata: in uu qofkii diidaba oo uu yidhaaho ma ogi, iyo inuu si qallooca oo khaldan uu u markhaati furo. Wuu markhaati furay, laakiin sidii si aan ahaynbu ama waxbuu ka daray ama ku daray ama waxbuu ka reebay, yani wuu khalday. Labadaas yay noqotaa, labadoodubana waa dulmi oo ayadda inta tucriduda wey. Qofka loo markhaati kacayaana wuxuu noqon karaa adiga, wuxuu noqon karaa waalideenkaaga, wuxuu noqon karaa cid kale. Yani waxaa la rabaa inaadan u fiirinin xaqu cidda uu ku tacalluqo, in aadan u fiirinin sida oo kale ciddan xaqa aad meeshaad ku waxaynaysaa inay tahay meel aad la jeceshahay inay sidan ku dhacdo iyo meel aad la necabtay inay sidan ku dhacdo. Midna naftaada ka bilow, wixii ka dambeeyana hadeed mar haddii naftaada aad ku markhaati kacayso, taasaa la. Marka waxaa fiir qur-aanka cibaaraadkiisa, adeegiisa, ilaahay dartii markhaatiga u fura. Maxaa ka soo horjeeda? Qowla zuur baa la yidhaha, yani sabca almuubiqaat baa nabiga lagu daray qowla zuur. Waxaana shahaadatu zuur. Shahaadatu zuur waxaa weeye markhaati beenaalaha. Waqtigan hadda la joogo iyo macnaha marar walbaba maxkamadaha dadka markhaatiga ka kacaya dalal fara badan, dalalkan cadli ka jirin, dadka qof siyaasi a la doonaya in la dilo, yani qaadigii wuxuu wataa u jooga ama qoladii askarta waxay wataanoo u jooga kuwa waxay doonaanba u markhaati kaca.
Anigaa og kitaab qoran maraya, waxaasuu sameeyey, kana in la dila la rabaa, kana kuwii dilayay buu kamid yahay. Iyagiibaa markaa isqaybin, qaarna markhaatiya noqonayaan oo markhaati kacayo, qaarna wax dilayaan. Waxaas ma Ilaah baa la khaldi karaa? Waa laysu iman doonaa, maalin baa laysu iman doonaa, maalin baa laysu iman doonaa. Markhaati beelaha marka wax u khatarsan, markhaati beel labo ka dhaca: wax xaq uu cidi leedahay in la qariyo iyo dulmi uusan qofku qabin iyo dembi uusan qabin in la saaro. Labadaas qofku ku markhaati kacaya, waa labada ugu khatarsan. Labada adi miyaad ogoshahay dembi aadan qabin, qof buu hebel buu dilay, waxaanuu sameeyey, wax in lagu yidhaha miyaad raalli ka tahay? Wax adiga xaqaagii oo muuqata in lagu diido oo didkaaga lagu markhaati kaco, adigu si naftaadaba haddaad u ogolaanin, adiguna ogolan. Marka waxaa la yidhi naftaada ka bilow, walow calaa anfusikum baa la yidhi. Naftaada seed u markhaati kacaysaa? Iqraar baa la yidhaha. Iqraar waa maxay? Dembi baad gashay ama xaq baad qabtaa, waa lagu weydiiyey, waa tiri waan qabaa, waa markhaati wey, adaa isku markhaati kacay. Waxaa ma samaysa? Haa. Waxa miyaad qabtaa xaqaas sidaasa? Haa, waan qabaa. Iqraar baa la yidhaha. Marka in aad qirato waa markhaatigii xaqii oo aad gudatay weeye. Xaqii shuhadaa lilahi baad soo gelaysaa liannaka shahidta calaa nafsik. Iqraarkaa isagu wuxuu kaa badbaadinayaa in aad noqoto laba dembi baad gelaysaa haddii aan wixii dembiga aad qabtay aadan qiranin. Dembigiina waad qabtay, shahaadata zuurna, markhaati beenana waad furtay, waad diiday oo xaqa inaadan qabin baad Ilahay hortiisa ka qirtay iyo dadkii muslimiinta hortooda. Marka taasuu kaa badbaadinaya. Walow cala anfusikum. Waalidkii waa wax qaba, wuu qabaa dheh, laba yani labadii ku dhashay, aabahay wuu qabaa, Ilahay u dembi dhaafo, hooyadii way qabtaa, Allah u dembi dhaafo. Kuwii kugu dhowaa, walaalkii, in adeerkii, in abtigii, kuwii kugu dhowaa oo kaleeto, adeerkii baad u sheegaysaa. Dadku waxaa dhacda qofka loo markhaati kacay marka qaarkood xaaladiis inay fiiriyaan lagu markhaati kacayo. Qof qani ah in la yidhahdo ninka haddaad ku markhaati kacdo dhawaan wuu ku yani wuxuu kuu diidayaa xoogogii bakshiishkaa ku siin jiray, oo la yidhahdo ma uu qabo, ama wuxuu doonaya loo markhaati kaco, ama faqiir ila miskiinkan alla maxay u dhibayaan, oo haddii waa u naxariisan tidhaaho, aad sidaas yani xaqiisi waxaan ahayn aad u markhaati kacdo, ama xaqu qabay aad ka radiday. Labadaa un weeye. Labadiina waxaa la yidhi dadkan ka qanigaana Ilaah baa leh, ka faqiirkaana Ilaah baa lehe. Adigu ha fiirinin xaaladda qofka lagu markhaati kacaye ama loo markhaati kacaye, lilaahda hore fiiri, shuhadaaa lilah. Ha leexanina oo hawada ha caabudina. Hawada haddii aad caabudaan, walaa tattabicu lhawa fayudilaka can sabiili illah, falaa tattabicu lhawa an tacdilu. Haddaad naftaadu waxa ay doonayso uun aad mar walba ku dhaqaaqdo, oo hadday naftaadu doonaysa maya aad tidhaa, hadday naftaadu doonaysana haa aad tidhaa, oo waxaad ka dambaysaa wasa sharcigii aan lahayn, naftaadu say doonaysa ay tahay, haddii naftaadmaba caabudaa, markaa sharciga alle ma caabudid. Afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaah, man ittakhada ilaahahu hawaah waadalahu allahu calaa cilm. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu allahu calaa cilm. Bal ka waran buu Rabbi leeyahay qofka aaminsan ee ilaah ka dhigtay caabudaya, naftiisu say jeceshahay uun. Marka naftaada inay jeceshahay iyo inay neceb tahay ha raacin, ee waxaad raacdaa Ilaahay suu jeclay suu neceb yahay. Lilaahida hore ka fiirso. Haddii aad nafta raacdaan, waxaa ka dhalanaysa in cadligii laga leexdo. Waxaa laynaga rabay marka labada qaab ee shahaadadu looga talwu tucridu, yani in xaqii la dhimo ama lagu daro, waa talwowda wey. In la diidana tucriduda wey. Labadaa midna lama ogolo. Xaqii haddaad markhaati kacayso isagoo buuxa siduu ahaa unu sheeg. Oo nabiga markii la weydiiyey maxaan ka markhaati kacnaa, qoraxdu wuxuu yidhi intuu yani gacanta ku fiiqay, taas soo ma aragtaa, wixii sida qoraxdu kugu caddahay kugu cad un ka markhaati kac, wixii kale ma ogi dheh ama ma huba dheh. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kunuu noqda qawaamiina kuwa u qumid iyo u taagnaan badan, bilqisti cadliga kuwa u taagnaan badan oo u taagan oo mar walba maca alcadli. Waa qiima islaamiya, waa caqiidadaada kamid tahay. Cadligu waa kuu diin. Noqda kuwa markaa u qumid badan, u taagni badan cadaaladda. Shuhadaa, kunuu shuhadaa noqda kuwa markhaatiya u markhaati kaca cala alxaqi lilah, xaq ku markhaati kaca, Ilaahay dartiina u markhaati kaca. Nafta ama ha jeclaato ama ha necbaato, xaqii ku markhaati kaca, bilxaqi ku markhaati kaca, liajli illahna ugu markhaati kaca. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, haba ahaata markhaatigu cidaad ku markhaati kacaysahay naftiinabe.
Oo iqraarkii aad xaqii tidhaaha waan qabaa, waan qabaa xaqa isaga, ama yani shaygii xaq baad qof ku lahayd, xaq baad qof kuu leeyahay, waan ka qabaa, ama qof baad wax gaadhsiisay, waa run waan gaadhsiiyey, naftaadina ku markhaati kac. Aw alwaalideyn, aw cala alwaalideyn, ama labadii waalidba ha ahaadee, labadii ku dhashay, walaqrabiina, kuwii kugu dhowaanshaha badnaaba ha ahaadee. In yakun, haddii uu ahaado kan lagu markhaati kacayaay, haniyan, mid hani.